Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq ee Somaliland ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday dabaaldeggii iyo isu soo bixii ay samaynayeen shacabka magaalada Berbera ee lagu weyneynayay maalintan qaran ee Somaliland goonida waa. Guud ahaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada oo tiro badan ayayse soo dabageliyeen, iyagoona ku soo xardhay astaamaha qaranka Somaliland iyo weliba halkudhigyo ay ku weyneynayaan maalintani qaran. Waxaana gaadiidkan hogaaminayay maamulkooda sare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka Tawfiiq, Ayaanle Yuusuf Meherye, oo dhowaan isagu xilkaasi loo doortay, islamarkaana isbeddel weyn ku sameeyey maamulkii iyo habkii ay u shaqaynayeen gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda Berbera ee Tawfiiq. Waxaanay shaaracyada waaweyn ee kala duwan ee magaalada Berbera socod ku soo mareen, iyagoona hoonka yeedhinaya islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Somaliland ha noolaato" iyo "Qarannimada Somaliland waa muqadis."
Cawada ayaalo waa cirka soo ilaac nuuray, waa calaamad kuu khayrle, wacugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalo waa cirka soo ilaac nuuray, waa calaamad kuu khayrle, wacugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.